Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Mudane Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa ka hor yimid go-aan uu dhowaan gaaray Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu ansixiyay golo cusub oo qaabilsan adeega garsoorka Soomaaliya. Madaxweynaha FIFA ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u raxmaday khabiirkii xagga isboortiga ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Qalaf Aadan Shangole, oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ururka Midowda Afrika ayaa danjiro cusub u magacaabay Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona wakiilkii hore ee Midowda Afrika ka fadhiyey Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Mudane Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo maanta dib ugu laabtay dalka ayaa ka hor yimid go-aan uu dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyey golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay madax banaanida hay-adda garsoorka oo ka mid ah hay-adaha dastuuriga ah ee dalku leeyahay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo bahda warfidiyeenada kula hadlay gudaha eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kala madax bannaan yihiin hay-adaha dowladda, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare uu kasoo horjeestay hindisa sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka oo ay dhowaan meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu xusay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka u degsan.
Kolley uun hay-adina inay mid kala qabsato ama mid kale ay u wareegto looma la wareegto looma baahna. Sacad buu dastuurka u sheegayaa, wuxuu leeyahay hay-aduhu way kala madax bannaan yihiin, gacan baysa siinayaan, way complement bay ku samaynayaan oo way caawinayaan mar walba, laakiin wuxuu leeyahay dastuurku inoo yaalaa way kala madax bannaan yihiin, mid walba shaqadeeday leedahay, sida ay mid walba loo samaynayana dastuurkaa dhigay. Marka la sameynayo hay-ad walba fulinta sidaa lagu samaysmayso waxaa laga rabaa markay la sameynayo ee la dhisayo ee garsoorku waxaa laga rabo ee uu laga rabo garsoorku markuu dhismayo, muxuu ahaa baarlamaankuna sidaasi laeg. Marka hay-aduhu mid walba sidaas u kala madax bannaan yihiin, gacana way isa siinayaan. Dalka baynu joognaa, dalka Soomaaliya dhibaata inay haysata oo dagaalo badan baynu ku socdaa, looma baahna buuq iyo isqabqabsi dhexdiisa ah inay hay-aduhu isqabsadaan ama isku buuqaan ama isqabqabsadaan looma baahna. Marka anigu ma jecli inaan abuuro muxuu ahaa dhibaato. Garsoorka waa lagu samayn karaa muxuu ahaa dub habayn iyadoo aan dastuurka la jebin oo aan buuq la samayn baa la samayn karaa. Yani nin garsooraha hadduu shaqadiisa kasoo bixi waayo, haddii loo arko inaanu ku filayn, si hawl yar baa loo shaqada looga saari karaa. Golaha adeega garsoorka ayaa ka saari karaa. Marka buuq badan iyo sharci weyn oo lasoo dejiyo, hore sharci u jiray sharciga nidaamka garsoorka, garsooraha sida lagu qorayo, shaqada usoo gelayo iyo sida looga saarayo iyo wax walba way ku yaalliin.
Abuukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa sheegay in dhibaatooyin adag ay ku shaqeeyaan shaqaalaha hay-adaha garsoorka Soomaaliya, waxaana uu tusaale usoo qaatay dilal loo geystay xubno ka tirsanaa adeega garsoorka Soomaaliya.
Garsoorayaashuna iyana way la mid, garsoorayaashu dhibaatay qabaan. Waa la laayay 16 ayaa iyagoo shaqadooda ayaa la dilay, iyagoo hadda weliba dambiyadii siyaasadda ahaa aanay iyagu gacan ku lahayn oo shuqul ku lahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa hadalkaasi u jeediyey saxaafadda kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay caasimadda waddanka ee Muqdisho, isaga oo ka yimi magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo muddooyinkii dambe oo ku maqnaa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis.
Guddiga maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa kulan looga hadlayay dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxay ku yeesheen xafiiska guddoomiyaha gobolka Baay. Mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka ayaa ugu baaqay dadweynaha iyo ganacsatada reer Baydhabo inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Baydhabo Janaay. Muxiidiin Xusni ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta maamulka degmada Baydhabo ee magaalada Baydhabo waxaa isugu yimid gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana looga hadlayey sidii bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo oo iskaashanaya iyaga iyo maamulkooda ay u dhisi lahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u laaban, waxaana markii kulanka uu soo gabagaboobay warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo gudoomiyaha rugta ganacsatada ee koonfurta Soomaaliya Axmed Macalin. Waxaana ugu horeyn hadalka ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkun jira geeka una gobdahay may ka saabsanyaa madii una talo badan iskana nagni ganacsatadii gobolka deganayti, dadkii walgorodka haaye, dhalinyaradii, mutacalimiintii, maamulhaan kulli madii una iskana nagne way ku batay talada oo eh airboorkii terminal shay oo una muddo 2 bilood eh mar anka moqnayna ini la dhisay.
Salaame salaan kadib, sidiiba ama dowlad jartoy ama nidaam kale kooy degaan eelaboorshi waxaa weeye dowladdii dhexe jartayba ee Soomaaliya way dhisaayeen dadka ganacsatada oo degaanka ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Sidii oo guddoomiyaha gobolka uu idinku sheegay, waxaanu ganacsatadii iyo maamulku ay isla garteen in aanu dhismo ka bilowno terminaalkii garoonka Baydhabood.
Kulankan waxa uu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey maamulka gobolka abaabulayey oo ganacsatada laga dalbanayay inay dhistaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo cid kale wax laga sugin, maadaama garoonka diyaaradaha dhismo ay ugu dambeysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha xilligan aynaysan jirin wax dhismo ah oo halkaa dadka xitaa ay ku nasanayaan xilliyada ay dhoofayaan ama ay soo degayaan dadka rikaabka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Baay waxa uu maanta kormeeray xarun lagu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka ka soo goosta xarakada Al-Shabaab, xaruntaas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa markii uu kormeeray xarunta hadal kooban goobta warfidiyeenka ku siiyey.
Ana sidii aan ku fadaay hati weli meel deerno madi meeli meel shaqeeyaas nagato dadkii gobolo kala jareen sida Banaadir oo kale noo jareen hay'adooyi kala galanta ka hayaan inta lishaana iyo hoob allan diidna madaasa meel shaqeeyaas oo ira korno, inkastoo un hataba dadka aragnay dad badan roogaan.
Muxuddin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in uu jiro qorshe cusub oo lagu caawinayo dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool deegaanada Puntland, kuwaas oo la sheegayo inay aada u badan yihiin. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa wadamada ay ku badan yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka kadib muddo dheer oo dagaal, colaad iyo xasilooni la-aan baahsan ay ka jirtay Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Si loo xaqiijiyo ogaalka dhabta ah ee la xiriira daryeelka dhanka caafimaadka oo ay haystaan dadka qaba xanuunka dhimirka ama maskaxda, ayaa hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay si rasmi ah u bilaabeen barnaamijka wacyigelinta caafimaadka ee dhimirka. Shir jaraa'id oo ay xubnaha hay-adda GRT iyo madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland ay ugu qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe, waxay si rasmi ah ugu shaaciyeen muhiimadda laga leeyahay in si dhab ah wax looga qabto dhibaatooyinka haysta dadka qaba xanuunka dhimirka. Madaxa mashruuca daryeelka caafimaadka hay-adda GRT ee deegaanada Puntland iyo Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa ka warramay qorshaha ay ka leeyihiin Sidii ay daryeel caafimaad ugu samayn lahaayeen dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Ku talagalkayguna waxaa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka dhimirka iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada si ay ugula macaamilaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee waalan ee ku dayacan suuqyada magaalooyinka Puntlandna ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Marka fariinteedu waxay tahay maanta in bulshadu, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka, in bulshada reer Puntland, shicibka reer Puntland ay ka daayaan duruufaha qalqallafsan, ay ka ilaaliyaan wixii dayaca.
Faarax Cismaan Siciid oo ah madaxa hay-adda GRT xafiiskeeda magaalada Garowe ayaa isna dhankiisa ka warramay daraasaad ay sameeyeen qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay ee lagu ogaanayay inta uu la egyahay dadka qaba xanuunka dhimirka.
Tirakoob ay samaysay, daraasado la sameeyey ay sameeyeen hay'adda la yihahdo WHO, GRT, FIFA iyo GAFO, waxay muujinaysaa in saddexdii qof ee Soomaaliga ahba mid ka midi uun caadi ahayn, taasna ay sabab tahay dagaalada sokeeye oo maraya 20-ka sano, daryeel la-aanta jirta, khaasatan dumarka iyo caruurta ku dhacday muddadaa dheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirisaaq Xirsi Xasan, ayaa mahadcelinta hay-adda GRT oo howshaasi wadda kadib ka warramay baaq uu u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka diiwaangashan Qaramada Midoobay.
Waxaan ugu yeerayaa hay-adaha caalamiga ah, hadday UN ahaan lahaayeen, international agencies hadday ahaan lahaayeen iyo bulshada rayidkaaba, in barnaamijkaa laga qayb qaato si wax loogu qaban lahaa caafimaadka dhimirka, oo runtii aanu anagu albaabo badan u garaacnay, laakiin aamoodid inaan dheg jaraq loo siin. Marka runta u hadalno, waxaan rabnaa marka inaan halkan aan abiil uga jeedinayaa hay-adaha caalamiga ah inay arrintaasi ay fiiriyaan, sababtoo ah waxaynu odhan karnaa waa emergency, waa xaalad deg deg ah.
Dalka Soomaaliya oo ay ragaadiyeen dagaalla sokeeye balse wakhtigan u muuqda inuu ka soo kabanayo ayaa dadka qaba xanuunka dhimirka ama maskaxda waxay ka qaadeen aafooyinka colaadaha, dhaqaale yarida, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka qoyska. Cumar Maxamed Soomane, TV.
Madaxweynaha FIFA ayaa ka tacsiyeeyey geerida khabiirkii isboortiga Soomaaliya, marxuum Maxamed Qalaf Aadan Shangole, oo toddobaadkan ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha FIFA Joseph Sepp Blatter ayaa war qoraalaha uu soo saaray ku tacsiyeeyey, tacsina ugu diray hay-adda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo ku sheegay inuu aada uga xun yahay geerida marxuum Shangole oo ahaa nin weyn oo ka baxay Soomaalida ah iyo guud ahaan adduunyada isboortiga. Sepp Blatter ayaa qoraalkiisa ku yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca FIFA iyo kan bulshada caalamiga ah ee kubadda cagta, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska uu ka baxay marxuum Shangole, asxaabta iyo kuwii jeclaa. Marxuum Maxamed Qalaf Aadan Shangole ayaa ahaa qabiir xagga isboortiga ah oo muddo dheer ku jira isboortiga Soomaaliya, waxaana uu ahaa taariikh ahaan kabtankii ugu horreeyey ee hogaamiye koox ku ciyaarta magaca Soomaaliya ka hor dowladnimadii iyo kadib markii gobonnimada la helay. Ururka Midowda Afrika ayaa danjiro cusub u magacaabay Soomaaliya si uu u buuxiyo xafiiska bannaan uu baneeyey wakiilkii hore ee Midowda Afrika oo dhowaan shaqadaasi ka tegay. Xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa war laga soo saaray oo wareegta ah waxaa lagu sheegay in wakiilka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya loo magacaabay danjire la yidhaahdo Namaam Sadiku oo u dhashay waddanka Nigeria. Danjiraha cusub ayaa ah nin aqoon u leh culumta dhaqaalaha, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana uu horey uga soo shaqeeyay hay-adaha UNICEF, USAID iyo sidoo kale Bangiga Adduunyada. Magacaabista danjiraha cusub ayaa timid kadib markii dhowaan xilkaasi uu iska casilay wakiilkii hore ee Midowda Afrika u fadhiyey Soomaaliya, Maxamed Saalax Canaaniif. Xildhibaano ka mid ah maamulka lixda gobol ee gobolada koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa fadhigoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku doorteen guddoonka baarlamankaasi. Waxaa warbixintaasi magaalada Baydhabo ka soo diray Muxudiin Xusni.
Kadib markii dhowaan maamulka lixda gobol oo uu hogaamiyo Madoobe Nuunow Maxamed magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu dhaariyey xildhibaano maamulkiisa ah, ayaa magaalada maanta waxa ay ku doorteen xildhibaanadaasi guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo kumeel gaar noqonaya.
Ugu horeyntii markii kulanka uu soo dhammaaday waxaa warfadiyaan kala hadlay guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenkiisa oo ay yeesheen maamulka lixda gobol.
Maxaa farxad weynay ah maanta in lii doorto guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa mas-uuliyad aada u weyn. Alxamdu rabbil caalamiin, aada ugu faraxsanahay in xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay doortaan si kumeel gaar ah. Waan howl aada u adag. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay inaa hawsheydii inta muddada gaaban ah si habsame inaa u guto.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Geeka wayba farxad weyn ee golaha wakiilada ama linkasaw xildhibaanada oo indooradeen inay ana nagado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kameeldeerka ah, taasoo yacni liindooradii lito gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka lito gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed dhowaan ay yeesheen ayaa waxaa la sheegayaa in laga sugayo waxqabad dhab ah, iyadoo dhowaan uu la dardaarmay madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Hase yeeshee waxa aan la ogeyn waxqabadka ay samayn doonaan. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Wahagaag daawadayaal, waxaa intaa ku dhan guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen TV-ga Universal. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.